Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayilamahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede, dul iyo hoosba waan ugu dhigaya waa dixdagaxeede, anunbaa damqanaya dhaguhu uma dabowlamane, dadkama hadlayaabaan lahayn duxeeyo imamane, bal inay daboobtahay caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay degaysaa.
Waa bulsho xirfad iyo xadaarad ku nool, laakiin waa bulsho u xayiran xayndaabna ugu jira haybta ay yihiin. Waa bulsho la nool takoor iyo tacadiyo qarniyo soo jireen ah, balse waa ay la siman yihiin si kasta oo aad eegto bulshada kale, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo muuqaal ahaanba. Haddaba takoorka lagu hayo bulshadani kuma koobna oo keliya dhanka kala guursiga, laakiin waxaa ragaadiyey awood sheegashada suuqyada ganacsiga, hagrashada beelaha la haybsooco oo haatan si dadban albaabada loogu laabay dhammaanba ganacsiyadii ay gaarka u lahaayeen guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco. Haddaba waa kuwan iyagoo ka warbixinaya xaaladaha isbarkan ee hadheeyey.
Siciid Cabdilaahi Cabdi baa la yidhaha. Marxaladdan marxalad nagaga adagi nimay soo marin intii aan joognay Burco deegaankeeda. Birtii aan tumaynay waana lagala wareegay. Laba shay oo keliya ayaa meeshii iminka ka socdo: baasha tooreeda la yidhaahdo iyo baasha la yidhaahdo gudinta ee dhirta lagu gooyo iyo tooreeda xoolaha qodaxda lagaga saaro. Labadaasunbaa lagu hadhay. Marxalad adagna weeyaan, namayna soo marin weligayo. Marxaladda iminka ay marayso marxalad ay ka adag tahay ma ay jirto. Waxaanu dawladda aan ka codsanaynaa inay naga caawiso marxaladda maanta nala soo gudboonaatay ee adag. Guryo aanon guryana aan ku shaqaysannana in naloo dhiso oo aan ka soo jeesanno ama aan garno ama guryo yaryaroo dawladdu ha noo dhisto. Waxaa nagala qabato farsamada gacanta, waxaa nagala qabtaan dawladdayada. Waxaanu aan doonaynaa dadweynahana inaanu si wanaagsan aan u qancinno oo farsamadayadana aada u soo bandhigno ayaanu jecelnahay. Inkastuu Jaynuu nagala wareegay iyo adduunkii intiisa kale, mididii, booyooyinkii, madaraqii, muxuu ahaaye, waxyaalahii kale, salaaduuqdii, wixiiba way nagala wareegay.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Faadumo Salaad Ciise ayaa la yidhaahaa. TV-gana soo booqday Universal waanu u mahad celinayaa. Berigii hore magaalada Burco laba dumar baa ka shaqayn jiray. Labadii dumar ahaa ee ka shaqayn jiray way dhinteen. Anigaa soo saddexeeyey. Burco intaas la eg dee anagu waxba kama gudnay, waxaa ka guda haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, maxay ahayd tooley, dhakhtarka yaa la geeyaa, ma garata? Annaga cidiba wax nooma dhiibato, ma garata? Mar iyo mar dhifa ayaanu helaa. Dee caadadii aanu lahayn na laga qaad, hadday bir ahayd, hadday suuli ahayd, hadday xashiish ahayd, hadday wax allaaliya rayiis hadday tahay, dee idinkiiba waana lagala wada wareegay. Waxaan taa laftiisa ka odhanayaa, waxaana lagu caayi jiray midgaha. Midgihiina maanta iyagii baa naga qaadayo, Yurubbaabay ku wada galeen oo kuwayagii magacyada iyo wax walba u xafidsiiyey ayaabay maxay ahayd toolayeen midgamaaha yidhaaheen. Marka waxa weeye magaciina laga qaad oo wixii annagu aanu lahayna laga qaad. Dee waxaanu ku joognaa waa waxbaba yahay, cidiba waxbaba nooma ogola. Hablihii iskuulka ka soo baxay ee neerasta ahaa ayaa xaafadihiisaa u wareegaya oo mid walba waxay soo odhanaysaa anaa muqadina neerastiiba hadda gudda midga laga teg. Waxaanu uga baahanay dhaqaalaanu uga baahanay wixii annagu aanu ku dhaqmaynay.
Ama aanu haysanay ama aanu dalka ku joognay, dee mar haddii nalaga qaaday, dee hay-adaha islaamku inay maalinka maanta dhaqaalo noo fidiyaan baanu u baahana haddaanu beesha Gabooye nahay. Waxaa weeye horta mid waa mid rayiisyadii baan kaaga warramaya. Dee qabiilkii dalka deganaa heedha dee ayaa furtay, iyagaana Oromada keensaday oo yidhi yaa nala arkina, way ku raadgateen. Birtii baa timid, haamihii aanu samaysan jirnay ee aanu bariiska ka heli jirnay iyagaa sameeya. Kabihii baan kaaga sheekaynayaa, intii aan maalinka maantaa la keenin kabahan dabadda la keenin, dee iyagaaba xafiisya u furtay oo meelo dhan u furtay oo samaysta, ma garatay? Dee wax allaaliya waxa duelo waxaanu haddaanu beeshaa nahay, wax allaale waxaanu dalka ku haysanaa annagu ma jirto, mana haysano. Dee wixii aanu haysanayba haddii nalaga qaaday, gaadhi xashiishkii aanu wadi jiray ay wadi jireen, xitaa gaadhi xashiishkii iyagaa wada. Run baa la rabaa mise been? Iyagaa wada gaadhi xashiishkii. Marka waxa weeye ma shaqayno oo shaqo ma helo oo waxba ma haysano. Dee marka waxaanu doonaynaa dee in nalaga caawiyo, gacan nala siiyo. Xitaa dariiqyadaa la xaadhaa, ha la xaadho, yaa xaadha? Dee Oramaa xaadha, Oromadaa xaadha. Annaga qiimaba ma lihin, Oromadaa naga qiimo badan, Oromada ayaa naga qiimo badan. Daqiiqad haddii nala waayana taayo tobanka yaga midha ku jira waa la eriyaa. Wax kasta oo aanu qaban jirnayba, wax kastoo aanu qaban jirnayba waa nalaga qaaday.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin qaybtiina Universal ee halkan nagu soo booqatay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Annagu waxa aanu nahay qoladan birta garaacda ee ku nool gobolka Togdheer. Haddii macnaha tafaasiil aanu idinka siino qaybahan birta ee aanu isticmaalno, horta waa wax soo jireena, waa wax ilaa kaawow ilaa kaawow soo taxnay oo aan haddana wax haba yaraatee, ma garanaysaa, aan macnaha wax mucaawina ama wax taageeraa cid haba yaraatee ama xukuumad ama haayad wax macnaha naga caawisay ama naga taageertay waa waxaan jirin. Waana maxaan ku dhahday wax weligeedba soo jireen ahayd. Qofka ibni aadanka ah marka waxaan la gacan qabto ee laga taakuleeyo ayuu horumar sameeyaa ama macnaha uu keenaa dee wax macnaha fikrad uu tan maanta uu ku jiro mid kaga duwan uu keenaa. Laakiinse tani waxay noqotay waxaan cidina cid macnaha ka taageerin, hadday xukuumad tahay iyo haddii ay tahay maxaan ku dhahday hay'ado, labadaa midnaba cid gacan naga siisaa ma jirto. Waayo sababtu tahay maanta heerkan aanu taaganay maanaan taagnaaneen, horeen uga gudbi lahayn. Waxaanu hindisi lahayn heer aanu warshado keenno oo aanu warshado samayno. Waxaan iminka dalka dibaddiisa laga keenayo annagaa dalka gudihiisa ku samayn lahayn haddii aanu ama bulshada ama maxaan ku dhahdaye xukuumadda ama haayado haddaanu gacan qabsi ama taageero aanu ka heli lahayn, annagaaba keeni lahayn horumar maanta aan wax heer dibadda wax looga baahdo aan la macnaha la isticmaaleen. Midda koowaad ee aanu halkan iminka aad iyo aad horta baahida u weyn ee naga haysa, caqabadaha naga haysta birtan aanu tumayno maanta waxaanu fadhinaa waa gidaaray u badan yihin. Gidaar mar walba lagu odhanaya ka kac, nin keliya oo maanta meel xafi qol intuu kiraysto ku shaqaysan karaa ma jiro. Caqabadda ugu weyn ee naga haysata waxa weeye, ta muhiimiyadda ugu weyn waxa weeye wax la yidhahda hangar oo lagu shaqaysto oo macnaha la isugu yimaado oo dadku ku shaqaystaan. Taa kuma haysano, hadday xukuumad tahay iyo hadday dee cid kale tahayba. Caqabadda labaad ee naga haysata birta marka la eego iminka, tusaale ahaan berigii hore biruhu dhulkaasay iska oli jireen, waa la iska soo qaadan jiray. Iminka wax waliba iib bay noqdeen, bakhaaradanu tagnaa waanu ka soo iibsanaa. Taana waxaa nagu kaliftay birtii dalka taallay oo la gurayo oo la qaadayo, Itoobiya loo dhoofinayo. Taa lafteeda xukuumaddu wax allaale waxay ka qabatay ma jirto. Birtan aanu iminka ka shaqayn inaanu gacanta ku hayno, caqabadaha macnaha aanu kala kulannaa waa caqabado aad iyo aad u dhib badan weeye. Marka haddii cidi wax naga qorayso ama nalaga aqbalayo, horta lambara waan ahaan hadalkayaga baaqayaga ugu weyn aanu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in naloo sameeyo meel aanu ku xoogsanno, aanu ku shaqaysanno, sida iminka matalan tusaale ahaan hangarada oo kale. Waayo iminka Hargeysa saddex hangar baa uga samaysan qoladan farsamada gacanta ee birta garaacda. Burco hal hangar ugama samaysna. Taana waxa aanu doonaynaa bal haddii Alla ka dhigo dee in wax nalagala qabto.
Anigu horta waxaan ka dhashay qabiilka Birmaa la yidhaahdo. Waxa weeye farsamadan gacanta ayaanu ka shaqaynaa. Weliba anigu nin naafaa baan ahoo waxyaalo badan aan qabanin. Marka aan Ka sheekeeyo halka ay marayso, waxa weeye qalab ma haysano, gacantun baanu dee ka shaqaynaa. Farsamayaqaanintii dalkana waanu nahay Somaliland, weliba dad wadaniga u dhashay baanu nahay. Haddii aanu qalab heli lahayn, wax kasta oo loo baahan yahay waanu samayn lahayn, laakiin ayaan daradan haysta waxa weye dee qalab la'aan baan haysta. Ilaa halkii aanu ka soo bilownay, awowyaashayda hore ay ka soo bilaabeen bay weli taagantao ay maraysaa. Dad ganacsatayaalana waanu nahay, dad loo baahan yahay baanu nahay, farsamo yaqaaniin baanu nahay. Waxa weeye waxaanu u baahannahay anagu qalab aanu ku shaqayno ayaanu u baahannahay.
Aniga oo ah Cabdulle Ibraahim Maxamed, muddo dheerna waday shaqadan, wax yaroo anuusan samaysanay baanu wax ku jarraa, toornooyin, qalab, hangarna loo sameeyo, intaba way nagala habsaantay. Aad iyo aad bay nagala habsaantay. Muwaadiniinta shaqada soo saaray fictoriga ama farsamada gacantaba ee loo baahan yahay, sida beeraha, yoombooyinka, maxaanku dhahday, madaraqyada, qalabka wax dhulka lagaga shaqaysto, intaba waa naloo keenaa, iyada oo ay caqabad nagu hayso inaannu heli karayno, naloo heli karayo toornooyin ama mashiinno lagu shaqeeyo ma haysanno. Suuqaasaanu dhex fadhinaa, kolba bir baa naga duusho, qof dhaawacaysa, qof halkaa horteeda maraya ayay waxyeelaysaa birta naga duushaaba. Hangar gaara waanu u baahannahay, waanay lahaan jireen farsamada gacantu, way lahaan jirtay iskuulo wax laga barta way lahaan jirtay, ma haysanno. Sidaa laajigeed waxaanu ka codsanaynaa in nalo aanu helno sida ugu dhaqsaa badan nalooga maalgeliyo, waxna ciddii ay qusayso wax nagala qabto. Way nagu hayaan haayo dee sbeer baadhba ma jiro, birba ma hellaba iyo waxaan wax laga sameeyaba dalkaa u baahan dee, ma garanaysa. Caqabad iskaarab oo dhan waa la gurtaa, markaa wax kale iska daaya, foostooyinkaa la gurtaa wax laga samaysan lahaa ama dee wax lagu kala jeecan lahaa. Adiga dee arkay sbeer baadhka laga dawlad kale ka soo samaysanaysa. Waxaanu ka codsanaynaa in caqabaddaa nalaga joojiyo oo dee dalka hodan bay ku ahayde ay hodankeedii ku noqoto, annagana dee waxaan wax ku qabsan karno nalagu caawiyo, hoos loo eego kuwa u tababaran baa horta la caawiyo inta qaar la tababarayo. Farsamo yaqaaninta hore dee wax u baxsan yihiin maya, waxba nalagama soo celiyo, waa nalaga qaadaa harkaa yareenu taaganay yoomi, waa nalaga qaadaa dee juwan dheeliga calaa xashiishka ah waa nalaga qaadaa. Marka inaanu meelaanu iska leenahay fadhiisanno oo caadiyaho xitaa waxna ha nala cashuurabay hangaraanu helno waa maaki kaa bannaanka taaganaanu taaganay baa ee guri hortiiya qof leeyahay, kiradana waa nalaga qaadaa, qofka gidaarkaa dambena baa ayaa kireeya.
Ummadduna dee ganacsigu waa labo: qofku ama isagaa kor isku qaada ama dee dowladdiiyo waxa weye runtii gacan ka sarreysaa dee gacan qabata. Hortii labadii midna ma hayaan oo waxa weye runtii iyagiina waxay helayaan baba iska yar. Dadkii gacan sarreeyey dee xukuumaddaheed iyo haddii waxa weye runtii hay'adaheedna cid eegeysaaba ma jirto. Marka waxaan leeyahay anigu shaqadaas waa shaqo loo baahan yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, waliba gaar ahaan Burco. Waa shaqo loo baahan yahay dadka muwaadiniintii inay dadkan dhiirigeliyaan oo shaqadan maadaamo soo jireenaheed in shaqadan ummaddii ka shaqayn jirtay waxa weeye haddii ay iyagu awoodi halkaa dhigtay in waxa weeye runtii dee la sameeyo in la dhiirigeliyo. Dhiirigelintu markaa dhowr jeer dhowr nooc bay noqon kartaa. Mid waxa wey yirahda war dee meeshan wax ka bedela, mid xukuumadda ugu taga, mid hay'adaha caalamiga ugu taga. Waxa weeye dadkii dee la dhinac qabtaa fiican oo waxa weeye runtii dee awood la siiyo. Laakiin qofka hadduu awood waayo shaqadiina uu arko waxa weye waxaan dee uu korba uu kici kareen, waxaa la odhan karaa waxa weye runtii dee shaqadu shaqa sii socon karta maaha. Haddana waxaad moodaa inay dabar go'ayso oo shaqadii birtii waxaa keenaya waxa weye runtii dee China laga keenayaa, haddii waxa weye faash tahay, haddii waxa weye runtii tahay muxaadhada qaar hadday tahay dee adugu ayu nooc ay ka shaqayn jireen China laga keenaya.
Waxa weeye caqabada badan ayaa la soo gudboonaaday. Waxa weeye xukuumaddu waxay had iyo jeer dalka ka fulisaa mashaariic badan oo dadka maanta ama danyarkaa ama waxa weeye dadka waxa weeye timajirista xirfaddan ku shaqaysta dee wax loogu qabto. Weliba wasaarad baa dee u igman Oo wasaaradda arrimaha bulshada ayaa u higman. Xukuumaddu doorkeedii kamay qaadan. Caqabadaha jira ee kale waxaa ka mid ah, waxaa jira dad ajaaniiba oo hudheelada, meherado waaweyn magaalooyinka kule, hudheelooyinka ka shaqeeya, oo waxa weeye caqabad ku noqday dadkii danyar tahay xirfaddan ka shaqay jiray. Waxa weeye xukuumaddu waxay xaq u leedahay inay samayso muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay, shaqadu xaq u leeyahay inaanu ajanabi qaban. Waa marka ugu horreysa wey. Ta labaad, inaad dadka la gacan qabto oo xirfadoodii lagu gacan qabto oo la maalgeliyo oo waxa weeye xirfadoodii kor loo qaadaa, ayagana xaasaskoodii iyo guryahoodii iyo meheradoodii intaba kor bay u qaadaysaa. Marka imika wasaaradda arrimaha bulshadu de way magacaaban tahay oo wasaarad shaqaysa. Doorkii ay ku lahaayeen xirfadlayaashan maanta ra'iislayaashu kama helin, weliba gobolka Togdheer kama hayno. Waxaanu leenahay dee wasaaraddu hadday cid gaara u shaqaysana dee ha ugu shaqayso, haddii kalena wixii xaqa aan u leenahay gobol ahaan ee xirfaddan maanta kor loogu qaadayo, weliba laga joojiyo ajinabiga ka shaqaynaya oo caafimaad ahaan aan fiicnayn oo qofkii aan war u hayn. Caafimaadka qofkiisii baanu ilaalinaa, waanu ka shaqaynaa, waanu daryeelnaa, waa la qurxiyaa. Haddana waxaa lambar one la siinaya ajnabigii. Wasaaradduna wax allaale iyo wax doora oo ay dadkaa ku taakulayso oo ay ku tarto midna ma jiro. Waxa weeye dee imika malaha wasiir cusub baa haystee, wasiir waxaanu leenahay halkii wasiirkii hore aan raacin, halkii wasiirkii hore aan raacin. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi, uu ka codsanaynaa ina dadka hoos loo eego, khibradooda hoos loo eego oo la maalgeliyo oo meherada loo sameeyo oo meelo macal aan waxaan soo jeedinaya meelo ka baxsan oo u gaara ay helaan oo maalgelin ay helaan.
Waxaan ahay Salaamaan Jaamac Jibriil Mire. Waaye kuwaas waxa weeye caqabadaha kabaha Jeenaha. Horta marka horeba waan ka soo horjeedna. Midda labaad, warshaddii, warshad baynu leenahay, warshadduna waa warshadaanu gacanta ku hayno. Teeni way baaba'day, markaa dhaqankiina waa laga tegey, kabihii way baaba'een aanu toli jirnay. Al hore sida bacadlayaashaasay u wadhnaan jireenoo dee kabaanu tollo dadkaa guran jiray, baableeshkaa guran jiro, dadkaa guran jiray. Markaa way istaageen kabihii aanu guran jirnay oo dhan ee dadku ummaddu aanu samayn jirnay, gacanteedaanu ku toli jirnay, way istaageen kabihii. Markaa way iminka waa finish weeye, waxba kama tollo. Anugu gacantaanu ka qaadnay dee markii waxaana yimaadeen baanu anoo gacanta faray kala baxna. Markaa dhaqankii wuu guurayaa haddaan dhaqankii lagu soo celin halkiisii oo la wadin kabihii dhaqankii, dee kabihii khadkii way ka baxeen, dhaqankiinina wuu guurayaaba. Dee kabihii aanu samaysan jirnay maanta intii garanaysana way dhimato, way rawaxday. Intii la bari lahaana kabahanaa luusiyey. Markaa qof qura oo iminka kab kuu tolaya ma jirto abuurniina oo haddii alaba kuranaya kabaheenni hidiya dhaqankaa kabaheenni markaa saasay noqdeen. Dowladduna annaga dee nagama caawiso oo ma tiraahdo warshadihiinni iyo maaskeenni iyo alaabtiinni baa la soo celinayaa, waa dhaqankaa sii deynina. Cidina nagama caawiso, anaguna dhaqaalaan u weynoo faraanu ka qaadnay. Dee halkaasay arrin marayaa. Haddii alaba kuraya saasaanu kabihii markaa faraha uga qaadnay, annaguna dee aanu dhaqaale u weynay, fariyana waanu ka qaadnay. Kabihii la tulan jiray 4ta sano lala maqnaan jiray, dadka 4 sannadood bay la maqnaan jireen kabtan tollo. Kabaha maanta joogaana lix beer bay marayaan, sanadkii waxay qaadanayaan 50 beer oo qofkii qaadanaya. Marka farqa intaa leeg baa udhaxaysa. Haddii laba kuranya kabahan iminka haddii la waayo qof kabad idiin tolayaa ma jiro. Oo haddii laba kuranyay dhaqankiibaa guuray. Haddii laba kuranyay mid walba wixii aanu gacanta ku haynaba dee khadkay ka sii baxayaan, farahay ka sii baxayaan. Annagaa u dambayno, anaguna indhalaha yaryar iyo dhidadhowr yaroo aan maa saarnayo waxaas mooyaane wax kalama qabano. Kabihii la tulan jirayna khadkii bay ka baxeen oo la diidba. Iminka dhallinyaradan hor tuban oo dhan waxay wada qaadan jireen kaba maydhan bay qaadan jireen. Kabahaasi 3 sannadood bay sidan jireen. Haddii laba kuuranay mabay soo noqon jirinba, haddama garan. Laakiin maanta khadkii bay ka baxeen kabiheenii, dhaqankeeniina waynu luusnay, waynu ka tagnay. Iminkana waxaanu ka codsanaynaa adduunka in kabahana laga joojiyo oo dhaqankayagii dib loo soo celiyo, dhaqankeennii dib loo soo celiyo oo kabaheennii adkaaye 4ta sano lala maqnaanayay dib loogu soo celiyo. Iyaga waxay ka baxeen khadkii bay ka baxeenba, cid wax noo diranaysaa ma jirto. Kabaha iminka waxaad odhan halkaasay safanaan lahaayeenoo dee waad u imaan lahaydeen iyagoo halkaa wada yaalyaal.
Waa marka la diranayo, laakiin kabii khadkii bay ka baxeenoo dee waxaa la guranaya waxaa indha yar taas ay dadku sito ayaa la guranayaa, iyo kulayl iyo jabti iyo ka qaadeen iyo rogmashay ka qaadeen iyaga qudhood oo dee dhida dhowr male waxa male waa kaba aan ma garanaysaa dee caaga. Marka waxa weeye dhaqankaygiina dee wakaasoo kab qudha ma tulano, cid aan ku tirsan habeeratee ma jirto. Waxaan Ilaahay ahayn aan waxu ka suganaa ma jirto. Baaqaanu diranaa waxa weeye uun indha yartaa hanalaga qabto iyo kabaha dee warshada hanalaga qabto oo dhaqankeennii dib ha loo soo celiyo, dhaqankeennii iyo kabaheennii iyo warshadaheennii iyo maaskeennii dee dib ha loo soo celiyo. Taasaan ka codsananaa dadka. Suurta way ka qaataa waa kuwan waraaqyeedii, iyadana wax alaaliyo wax adduunyaalo waxaynan haddii alaba ku ranyayeen aynan wax alaaliyo waxay tartaa dowladdu jirin. Dastuurka Somalilandba kuma jirno haddaanu nahay Gabooyaha, dastuurka Somalilandba kuma jirno annaga. Haddana cashuurtii bixina annagoo caynkaas, haddama garatay, bacadkaasaan fadhinaa dee wadayga arkaya, haddama garatay. Marka dastuurkaba qoladan Gabooyaba dastuurkaba kuma jirto. Idinku dastuurka waa qaybsateenoo dee beela beela u qaybsateen, laakiin annagu beeshaa shaqa kuma lihin, dastuurkaa kumaba jirnaba. Markaa dhaq saasaanu ka nahay waddanka. Hay-adaha caalamigun iyo haddii alba kunayo dal iyo dabaddaas wixii nala caawinayo hanala caawiyo, laakiin waxa weeye dee Somaliland horey noo caawin lahayd hadday na caawinayso. Annaga dee waxaanu lagu ilaaway waa quursi aawadeed, dee waana la quursadaa, dee wax alaaliya waxay noo qabanaysaa ban jirin dowladdu. Dastuurka Somalilandba kuma jiraan kule, waana u soo dhintay, u soo halgamayo, meel walba way dalooshaa. Haddama fahantay, dastuurka Somalilandna kuma jirno run markaad doonaysaan, haddama garatay. Se sidaa laajegeed baa lay quursadaan, hawl waxna lay qabanayn. Madaxtooyadan anigu joogo, madaxtooyadan jooga aniga Siilaanyo mar baan ka wada tagnay. Saa markiina bixiyu yimid baa laysooriyey, dee aniga halkaa iyagii ku soo noqday.
Anigoo ah Suldaan Xasan Xuseen Ogle oo kana mid ah beesha Tumaalood, odaygoodana nin aan hadloon habarti wax ma siisa baa layidhi, waayo hooyadu waa ilowda ilmaheedaan qaylin. Dadkan tumaalada ee farsamo yaqaaniinta ahi, dowlad kastaaba waxay ku faantaa ama ummad kastaaba horumarkeedu uu ku jiraa waa farsamo yaqaanadeedu ay kor u qaadaan. Iska daa bal horta kor u qaadisiyo in wax laystaro oo bal waxay noqotayba cay farsamadii ay qabanayeen oo matalan laguba caayaba waa tumaalkii, kani waa kii caynkan qabanayay, kani waa wax ayaan dara weeyaan. Arrimaha noocaas oo kale ahi dal baynu nahay haddii aanu nahay gobollada waqooyi aan weli aan ixtiraafilin, laakiin iyagu is aqoonsan, Allana aqoonsan yahay. Laakiin annaga xaggayga waxaabaad moodaaba inaydan sida runtiia aan cid allaaliya cid ujeeda inaanay jirin allahooda mooye. Dee qof Ilaahay ogyahayna ogaal uma baahna, laakiin Ilaahay ummadda uu isku eegayaa. Dadkani waxay u baahan yihiin, dowlad kastaaba waxay dadkeeda had iyo jeer ugu faantaa ama horumarku uu ka yimaadaa inay cashuuro bixiyaan muwaadiniintu. Waxaaban qabaaba inaan kuwa ugu horeyna aanu nahay ee wax bixiya, waxna aanay ku soo noqon. Maantana haddii sida runtii ah sida noocana ay kusii socoto, horta ilaa intaan nool lahay wax dabargo ayaa ma jiraan, waan iska qowleyn doonaa. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adihiisa, wasaaradaha ku shuqulka leh, waxaanu aada iyo aada uga codsan lahayn oo codsi dheer iyo mid gaaban baanu u diraynaa in dadka horta meel ay farsamadooda ku qabtaan oo kaad aragtaaba derbi buu fadhiyaa, kaad aragtaaba derbi buu wax ku garaacaya, bannaan cidlaabuu ku garaacaya, haddana cashuurtii ku bixinaya. De arrimaha noocaas oo kalea iska cuqubay noqonaysa. Gobollada galbeedka naga xigaa hangaray fadhiyaan, iyaga oo aan walowba iyagaba waxba loo qaban oo aanay waxba hoosool, weli dambaskii ay fadhiyaan halkii awayaashay ka tagee ay fadhiyaan. Dadkani waxay leeyihiin waxbaa idin soo gala, waxbaa warkaamiya caddad, imisaa wax soo gala, imisaa qayila, waxaa Itoobiya qaad ka durduraya ile waxaa la yidhahda waad qayishaane, waxaa cunaa waayo may ku fakhriyaan. Waxa weeyaan xeradii Ilaahay oodaa oodan ha yeeshee Ilaahay xaggiisu waa cadaali, Ilaahay dib nooma dhigin. Arrimo kalaa jira, arrimahaana yoomal ayaam cidda madaxda ka ah dalka waa lagala xisaabtamaya, ajaanabiga kale ee dhex maraya annaka iska daayo ayaa lagala xisaabtamaya. Waxaanu leenahay baahi aada iyo aada weyn, cidda loo baahdaa waa Alle.
Laakiin baahi aada iyo aada u weyn ayaanu u qabnaa farsamadan, wixii aanu ku qaban lahayn ee waxaan aanu sare ugaga yaro kici lahayn.
Ganacsiganaan ka shaqayno horta annagu kabahaanu toli jirnay. Kabihii maanta China waalay, China Chinahaasaa waalay maanta lagu yaalla. Kabtaa cusub iminka haddii macalee gudhiga marsanayaan ciil lama qaban, iyagoo barooyaasaa loo tuuraya. Waxaanu tallaa waa indhal. Dawladna caawisaa ma jirto, hay'adana caawiyaa ma jiraan. Wax allaale waxaanu ku kalsoonna iminka nala caawiyo oo jiraa ma jiraan. Laakiin waxaan ka codsanaynaa hay'adaha oo dawladda ka codsanaynaa oo hay'adaha caalamka ka codsanayna Jaynahana in nala ka qabto, annagana nala caawiyo. Dalku warshaduu u baahan yahay, dawladdu waxba ma hayso oo ma keento. Dee waxaan doonaynaa in nala caawiyo oo waxaa nala ka soo gaadho Jayna iyo waxaa la tolaya indhashaa kabtaa cusub ee barooga lagu tuuray. Shalay baan ka soo qaatay kuwaa halka bannaanka oo la tuuray. Mid walba markuu soo waa 70,000 baa laga siinaya. Kabihii la toli jiray la waa lama hayo. Waxaan u jeedaa dee caawiska in sancad lagu soo celiyo sancadii dalka, maalgelintii, maalgelin weeye, maalgelin, haa, maalgelin lagu soo celiyo, warshada la sameeyo oo nalaku soo celiyo. Waxaygi mid ka wacan baanu soo saarnaa. Kabtaa buurka iminka iyadoo caadiyaan soo saaraya, taa iyadoo saasa oo tabteedaasaan soo saaraya. Sancada rabadhada maartay gawaadhida lagu gura maartay ee taayiradaa la tirtiraya ayada laga soo saaraya iyagoo caalamiyaan samaynaa. Miyaa ku soo tusnaa? Hor ii soo qabo rabadhadii. Waa kuwan, waa kuwa sancaan samay. Mid baa maalin ii yimid oo markaasuu ila yaabay anoo taayir qalaya, wuu ila yaabayba. Waryaahe, ninkan wallaahi wuxuu u baahan yahay qalab uu ku shaqaysto. Mindi yar buu ii dhiibay, mindidiina maalintuu iga tegey maalin lixaadii bay kala jabtay. Waa nin rabadhadiina waa kuwan, waa kuwa gawaadhidoo dhan baa loo jaraa. Kuwii kale waa kuwa halkaa yaalla, gudaha yaalla. Gawaadhidaasaan u jarnaa, waa kuwa, waa rabadho. Ma jaraan iminka taa debadaha lagama keena. Kuwaanu jarno waa kuwan, kuwa yaa jaraa, waanu iibinaa dee. Waxaasaanu beriiska ciyaalada uga dilaa. Waa maraan weyno iyo maraan helo. Marka waxaan doonaynaa caawis, nala caawiyo. Hay'adahanu ka codsananaa. Dawladu iminka waxaa ma caawise, iyadii baa caawis taagane, iyadii baaba caawis taagan oo waxaa ma haysee. Laakiin hay'adaha caalamkaanu ka codsanaynaa in Jaynaha nala ka qabto, sancadii la soo celiyo dee, oo nala ka qabto Jaynaha, oo warshado naloo furo, warshado naloo furo. Demana waa kiro, waa kiraysad. Bacadkaas ay kiraysa, bacadkaas ayaa wallaahi kiraysa. $30 baa layga qaada halkaa, way ii kiraysan tahay. Ilaahay mooye cid kalena aan ka sugayaa ma jirto. Waxaasaan ku caawiya, waxaasaan kuu sameeya. Alaanka waa laygu leeyay tii doraad, waa bishii hore waa laygu leeyay, tanna way igu socotaa. Waxaan doonaynaa dawladdu inayna caawiso, hay'aduhuna caawiyaan oo dhaqaale naloo dhiibo oon ku shaqayno. Haddaad doontaa Abuu soo celinay oo nala soo taagadii. Waxaa naga hor taagan dee mar haddaan dawladna caawiso oo is hor taago aanu u tagno oo isku raacnaba ayna jirin ama hay'adu ee odhanaya dawladda horta hay'adaha u taga. Waa bilaa taageer dee, qofka waa la taageera, taageeraan jirin.
Rashid Cali Salaaman baa magacayga la yidhahaa. Goobtan aan ka shaqeynanana waa goob farsamo gacanta aanu ku samayno shaqooyin horta kala duwan oo fara badan ayaanu ka shaqeynaa, sida gargarayaashan, jakaawaha, sanaaduuqda iyo yar yar iyo waaweynba leh. Maskaxdayda waxaan soo saari karaynaa wax soconaya baan ku haddii Ilaahay dee garab nagu siinayo. Waxaanan u baahannahay dee farsamo yaqaanka waddanka u dhashay baan nahay. Noocan waxaa lagu soo saaraa Africa iyagoo warshado iyo qalab kala duwan u isticmaalaya. Annaguna annagoo gacmaha iyagoo isticmaalayna ayaanu soo saaraynaa, dalkaygana aan doonaynaa inay baahida aan ka saarno. Sida aan dalkayga baahida uga saarayna aan u baahannahay inay dowladduna nagu caawiso, ay baahiyadeeda gaarkayga ay noo fuliso, sidii wixii qalabka noo fududeyn lahaa, meel aan ku shaqaysano. Waddankii waad aragto, meel kastaba dabqa baa laga dhisaya. Waxaan u baahannahay hangar meel layskugu yimaado farsamada gacanta ay gooni u tahay oo naloo sameeyo hadday dowladdu nagu caawinayso, sida biraha aan ku shaqeyno oo kalea. Dee dadku intay meelaha kale ay maalgelinayaan, haddii warshadaha waddanka farsamada gacanta ay maalgelin lahaayeen, waddanku wax soo saar fara badan ayuu yeelan lahaa. Dadku beeray ku xisaabtamaan, innagu farsamada gacantan ku xisaabtamayna, waayo waddanku beera ma leh. Sidii waad aragto, tooridii baa lagu soo saaraya, gudintii baa lasoo saaraya, faashkii baa lasoo saaraya, tanaagtii shiidaalka ee cabirka lagu qaaday baa lasoo saaraya, sanaaduuqdii raashinka lagu gurayay. De wixii lama odhan karayo wax khasaaraa oo wax ay dalku u baahan yihiin.
Markaas baahidaas hadday jirto, ay ummad ay ka qarsoon tahay ma jirto. Haddana waxaa qurux badan in baahidii dee ay dalku u baahan yahay annagana garabna lagu siiyo si ay baahidayadu ay u daboolmi lahayd. Waxaan u baahannahay in ay si hawl yar oo qurux badan ay usoo bixi lahayn. Hawshan waxaan wadnay ilaa dee adigu 10 sanan waday anugu. Kolley horta khasaare laguma tilmaami karayo, laakiin faa'iido mustaqbalka dhow faa'iido badan baa ka soo bixi lahayd haddii ay dowladdu garab nagu siin lahayd. Dowlad soo dhaqaaqdo weli garab nagu siisay ma jirto. Mid waliba maskaxdiisa ayuu la kaashadaa. Ilaahay baana maskax hindisaa noo dhaliyey. Hadday dowladdu garab nagu siin lahayd, dee dowladaha caalamka nuclear iyo waxbay ku faanayaan, wax kastaba waan soo saarnay. Horta dadka faa'iidadooda kan 100% uu jabay. Kan $10 baan siinaa, kaa kalena $40 ilaa $50 baa la siiyaa. Tayada marka laysbarbar dhigo, kan kale guduhu buu ka dhammaanaya isagoo aan bil laba isticmaalinba. Kanna waxaa laga yaabaa waan macnihii sanad dhan inaan waxba iska bedelin, shaandhadiisa gudihiisa inaanay meel yaroo cilada aan lagu soo celin. Laakiin kan kale ay dumarku qaadanayaan dheeliyan waa naloo keenayo intaasoo dhexe, waayo waxay ku sameeyeen hawadiibay aada cidhiidhi uga dhigeen, buushna waa lagu guray, ilbiriqsigiibaa intan baa bololeysaba, way go-aysaa. Waad fahamta? Kanna annaguna waxba kumaanu gurin, buushii waxba laguma gurin, waxaanu ka dhignay birtii oo originaala, waayo waanu isku xaamilnay. Dabka marka la saaro wuu ka tayo badan yahay ka kale. Laakiin dadkeennii baa waxay u badan yihiin ajahanabigu wuxuu soo saaro ayay door bidaan oo ay lacagta u quudhaan. Haddaad ku tira $10 bixi, muwaadinkii Burco u dhashay dee maba siisanayaba. Laakiin maxay kugu taallaa haddaad mid kaloo ajahanabiya oo lasoo yar qurxuyo, rinji lasoo mariya, la idhaahdo $100 wey uu bixinaya? Qabadu halkaasay naga haysataa. Wallaahi cilmigaygu fara badan yahay. Wax kastoo macnihi dee ay gobolka Burco ama gobolka Somaliland looga baahdo oo bir ku salaysan waan samaynaya. Haddii la yidhahdo xitaa waxaa hindis diyaarad baan samayn karaynaa, birtaa ka dhigi karaynaa. Taasina waxay u baahan tahay hadday dawladdu garab nagu siin lahayd ama ay nagu tixgelin lahaayeen muwaadinka waddanka degan, dee wax kastaba uu ku fududaanay wad hindisa. Laakiin qofkii oo hindisihiisu ka midho dhalin karaya markuu waayo, ma reer baan masaarifta u aan macnihii usoo saarnaa ayaan u korinaa, mise waxa maskaxdeeda ku jiraan dabadda usoo saarnaa? Hadday dawladdu garab nagu siinayso, waxyaalaha aan ku fakarayna maskaxdeeda ku jira dabaddan usoo saari lahayn, waana ka midho dhalin lahayn, dadkana way anfici lahayn, annagana waxbaan ka qabsan lahayn.
Boqor Axmed Iimaan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Universal TV.
Waan dhawaa isaga leh. Thank you.
Boqor, waxaa jira ganacsiyo sii dabar go-aya oo dad khaasi ay lahaayeen, ganacsigaas oo aad moodo hadda inuu Somaliland kasii dabar go-ayo. Maadaama aad tahay madaxdii dadkii hawshaas gacanta ku hayay ama ganacsiyadaas hawsh gacanta ku hayay, maxaad ku sababeynaysaa ganacsigaas sii baxaya? Maxaa sababay? Maxaa keenay?
Waxaa jira, anagu waxaanu ahayn beelahan ka soo jeedno beelo farsamo yaqaana oo wax soo saar leh, oo iyadoon warshadaha nimanka casriga ee caalamka ka jira aanu jirin, iyaan anagu alifnaynan warshada sameyno dadkaan ugu adeegno, oo hadday tahay kabaha, hadday tahay biraha, waxaasoo dhan aanu ku adeegi jirnay. Waxaa jiray inaanu xataa dawadan iminka adduun weynuhu uu iminka isticmaalo inaan anagu berigaa ka shaqayn jirnay, in dumarka ayagu dhakhtar ahaayeen. Wixii oo dhan waxaad moodaa dagaal in nalagula jiro oo nalala dagaalamayo. Matalan kabaha ka soo qaad, kabaha dee annagaa warshado waynu samayn jirnay, dhib badanna way naga soo gaadhay si ugu adeegi jirnay bulshada aanu moogtahay. Marka aanu farsamada naqaanay Soomaalida, waxaanu samayn jirnay hargaha marka lasoo qaado ayaan dib u farsamayn jirnay, maas baanu ka dhigi jirnay. Markaan maas ka dhigi jirno, dee kabaanu ka samayn jirnay, suunanka lagu xidho ayaan ka samayn jirnay, maasaska xitaa gogol baa laga samayn jirnay, wax hararka la saaro waxaanu ka samayn jirnay dee ama xoolaha ama awrta ama moogtahay lagu guuro. Waxaanu samayn jirnay wax la yidhaha dheriyo oo weel kan ama wax lagu cuno ayaanu samayn jirnay, aanu ka samayn jirnay caradeena iyo ciideena aanu ka samayn jirnay, kaas oo ka macaanaa moogtahay cuntadiisu ka dhadhan fiicneed tan iminka dasuuda iyo jaandigan iyo biraha lagu sameeyo. Waxaasoo dhan way u cuntami waayeen inay maalgeliyaan Soomaalidii oy arrinta usii qaadaan.
Waxay ku kaceen siday arrintan u dabargoyn lahaayeen. Arrintan imika way iska sii dabargo'day. Kabaha markaanu sameynayno, dee kabuhu midig iyo bidix bay kala leeyihin. Markaan bidix iyo midig u sameyno, waxaanu ku karsiin weynay waar midig tanna midigta geliya, tanna bidixda geliya. Markaa dhib badan baa naga qaatay dadkii ilaa ay qalaafa yeesheen ilaa cagob leano. Maaskan aanu ku sameynaynaa dee wuu adegayo, sida iminka maaskan warshadaha ee casriga ah ee jilicsan ma ahayn. Maas wuxuu ahaa adag oo lagu sameynayay. Markaa kabihii way goynayeen qofkii. Markaan ugu taagweynay annakana waqtigii naga qaadeen. Waxaa warshadii dib baanu casriyeenay. Waxaan soo sameynay kaba la yidhaha jaangari ama cagba cag. Aanu nidhi waa bal rabashkiini baa batay, taa doontaa ma gashadoo kuwan u socda. Markaan ugu taagweyna, tanna bidixda geli, tanna midigta geli, oo dadkaan masaabiirta qoyn jirnay oo iminka annaka noo qooyay masaabiirta. Marka waxaa kaloo jirtaa, haddaan intaa kasii tago, iminka waxaa jirta kabihii in la keenay kaba dee ama Chinaha laga keeno oo jaban ama kaba hudheedhaha la keeno, oo qofkii dee kaba yar buu arkayaa. Markuu kabtii ay ka xumaato, ormay kabay samee tu yar buu iska iibsana, wuxuu ku iska tuurayaa, oo taa shaqadaadi halkii aabay kusii dabargoday. Waxaa kaloo jira in farsamadan, maogtahay, rayiiska dadku ceeb bay u haystaan ama wax kale u haystaan. Caalamka ninka ra'iis furanaya waa inuu jaamacad ka soo baxaa. Ilaa uu jaamacad ka soo baxo, uu shahaado haysto oo timaha siduu u sameynayo koofeer iyo ma furan kara meherad. Oo meeshaas waa inuu ninkani yahay nin dee maogtahay master oo takhasas ku ah. Marka dadku ceeb bay ka dhiganayeen, iminkay fahmeen dadkii, maogtahay, waddankii markaanu shaqo wanaagsan ka weynay ee dhaqaalahayga hoos u dhacay, ee dowladdii shaqo wanaagsan dadka ayaga siin weyday, shariikadihii iyo, maogtahay, ay shariikadiina qabiil noqdeen, oo sharikadaha qabiilka dee sheer baa waxa sheer la yidhaha jira. Sheerkii marka laysku darsado, dee nin walba sheerka wuxuu soo ka shaqaalaysiinayaa reerkiisii. Marka sidaas baanu sheerna sharikadaha ku lahayn, shaqaale wanaagsanna kulahayn, xukuumaddan aanu ku lahayn. Marka waxaa dhacday in dadkii markay dhaqaale heleen ee sharikadii ka heleen ama xukuumad ka heleen ama dee dhulkan ay boobiyaan ay ka heleen, nin walba uu buur iska sheegto, yidhaa buurta aniga lahaa, waa buur dhagaxa oo dowlad qabata oo tidhaahda maxaa kaaga bixi jiray, waraaqihii cashuurtaad ku bixin jirta keen, ee la odhanayo intay dowladda u tagto aadna intaa qaadona intaasoo balowgii go oo dan guuda on qofkii lagula xisaabtamayn uu iibiyo dhaqaale helay. Waxay sameeyeen inay samaysteen raysiin casriya oo dee moogta nadaafad leh oo ay maalgeliyeen oo lacag badan ay geliyeen. Tii waxay ku sameeyeen halkay odhan lahaayeen intay daaha dabadooda u galaan kuwii samaystay waa kuwii ka faani jiray ee magacyada noogu bixiyey raysiinta ee kabaha magacyada noogu bixiyey ayay keenteen dad ajaanib oo axmaara ah. Dadkii axmaarada ahaa ayaa, maogtahay, u shaqeeya, iyaguna lacagtuunba xagga wayna iska ilaalinayaan in lagu arko. Xataa hadday oran lahayn markay sameeyaan, maogtahay, raysiintan casriga intay nimada ayada soo kaxeeyaan xagga ajaanib ka keenayaan, war ka shaqaysta oo noo shaqeeya oo dee wuxuunba. Marka taa waxaan u aragnaa cunaqabateenna lagu hayo. Cunaqabateen awal hore cunaqabateenta meelo badan bay naga saari jireen, xagga isdhexgalka bulshada, halka waxay naga saari jireen guurka, xagga deegaankay naga saari jireen meel walba. Iminka cunaqabateen waxay nagu hayaan sideen u noolaan lahayn inaan noolaanaynba, oo dad ajaanib ay keeneen. Waddanku waa waddankan u dhalanay, cidna marti ugama nihin. Haddii dowladdu shaqana siin weyday oo ummaddaadii shaqa siin weyday oo sharikadii shaqana siin waayeen, shaqadii iyo mihnadii aanu baranay in ajaanib naloo keeno, dee taas waa waxaan la qaadan kareen. Marka waxaan kula talinayaa taa dib baanu uga tashanaynaa. Birti baa jirta, birtii dowlad kantaroosha oo qabata waxa weeyaan waa hantidii ummadda, waa hantidii dalka. Aayar baa inta gawaadhi la saarto dalalka jaarka lagee lagu iibsadaa. Dowladdu odhan mayso waxaan waa dhaqaalihii waddanka waxa weeyaan. Marka xitaa birihii wax lagu sameeyo ama aanu gudin ugu sameyno ama midiya loogu sameeyo ama gaadhi hadduu jabo gawaadhidaa xitaa lagu sameeya, oo gaadhidii inta la gooyo caqaayadaha ayaa caqaayadda kale de lagu rakibi karaa caqaayadan dilaacday.
Caqaadii baa la guranaya, makiinadii baa la guranaya. Marka waa dal bao yaa kule. Iyagu waxay isleeyihin annaka wax ku yeela, laakiin dalka ayaa la curyaaminaya. Dowlad controlisa, dowlad udiisa ma jirto. Caalamka arki maysid dal inta la yimaado hantidiisa la guranayo oo macdantiisa la guranayo oo birihiisa la guranayo. Iyagu waxay isleeyihin dadkan ku dhibaateeya, laakiin waa wax arami ku maqan weeyaan dalka. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan anu ku ducayno unu raano Ilaahu dalka iyo dadkaba noo hagaaji. Iminka wax allaale waxay nagu caayi jireen ayay ku shaqaystaan. Ya waxaad arkaysaa iminka labada magaalada Hargeysa ku noolahay, labada daanood, labadii reeree ugu oran jiray annaka ugu laandheeraysan, annaka ugu qab weyn, waa kuwa maanta xashiish ka gura magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin gawaarida bulaacadaha, maaragtay, taawangida, waxay leeyihiin gawaarida xashiishka, waxay leeyihiin. Waan ku hambaliyeynayaa, leanno ninka muwaadinka waa inuu waddankiisa xashiish ka guraa, waa inuu waddankiisa ka guraa, ma ogtahay, qurunka oo dhan, waa inuu waddankiisa nadiifiya, waa inuu waddankiisa, kaas baa muwaadina. Marka awal hore may garan jirin annakaa muwaadiniin ahayn.
Nabaday daawadayaal, waxaa intaa inoogu soo ibabeelmay barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku falaqeynaynay ganacsiyada sii dabargo-aya ee Somaliland. Haddaba barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Noqota habar habar.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Kolay hibashiyo muwaydo hude.
Ummadda huriniyo noqota habar habar, kolay hibashiyo.